In lagu xirxiray. Waan la soconnaa Sweden in dad cunsuriyiina lagu qaqabtay. Waan la soconnaa dadkii qurbaha in laga soo wada celinayo. Canada laftigeeda dhaqdhaqaaq baa ka socda. Waan la soconnaa qurba joogtii jeebabkooda inay xirteen. Waan la socdaa baaquliyaashii badnaa inaysan jiri doonin. Waan la soconnaa dadka inay farta maaragtay wadnaha ku wada hayaan, qaar la soo celinaya iyo qaar dadka la soo celinaya gacan qabsi soo siinaya. Marka dhibaatadu way iska dhacaysaa. Baaquliyaashii TikTok way yaraanayaan, eedoy barakadii waa yaraanaysaa, yuu Ilaahay wax siiyey wax iigu ridada way yaraanaysaa. Wax walba waqti bay leeyihiin, walaal. Adduunka waxa waaye waa gu iyo jiilaal iyo dayr iyo xagaa waay. Mar walba gu laguma dhex jiraayo, dayrna laguma dhex jiraayo. Mar bay xagaagii dabaysha badnayd imaanaysaa, mar bay jiilaalku imanaya. Laakiin jiilaalku markuu imaado waxaa la rabaa inaa is adkaysid oo xoolihii saa ugala bixi lahayd aad ku badbaadid. Laakiin haddaad ka waran jiilaalkii aa isdhiibtid, ka waran xaaladdu waa adkaanaysaa. Marka waa ognahay gruubkii baaquliyaasha watay xaalad jiilaali inay ku jiraan, xaaladdu inay ku adag tahay. Maraykankii Trump nin la dhaho inuu qabsaday, Sweden inay cunsuriyiin qabsadeen, adduunkii oo dhan in Afrikaankii laga nacay, Soomaalidana far gooni ay ku taagan tahay. Laakiin ma aha xaaladdu markay halkaa marayso inuu annaga ruufiyaan nagu soo noqdo. Qofka markuu jiilaalka ku dhaco ma aha inuu aniga ruufiyaan igu noqdo. Waxaa la rabaa xoolaha siduu ula bixi lahaa iyo siduu isu badbaadin lahaa inuu ka shaqeeyo. Laakiin hadduu nooc ruufiyaannimo isku bedelo, walaal, iga dhex bax baan ku leeyahay. Siciid Cabdilaahi Deni, Hawiyow codka yaan loogu shubin. Hawiyow, Siciid Cabdilaahi Deni meeshuu qabsada kama fuqo. Hawiyow, yaan isku kindirin. Wiilku Majeerte, wiilka horta aniga ma kala aqaan dadka. Wiilkaasoo wiil Majeerteena ma ah. Ani reer Mudug waa u aqaanaa, laakiin wiilkan yuu yahay horta sidiisaba qabiilkee waa ii sheega. Ani ma kala aqaan, maadaama aan Majeerteen ahayn, Majeerteenka ma kala aqaan, ma ogtahay?
Raisa, anaa ku aqaana, waa nin Majeerteen oo Cumar Maxamuuda.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajic. Mar wiilka ruufiyaanka isku bedelay.
Wiilka Rufiyaga Cumar Maxamuud haddaan nahay waa jabnay, waa jabnay.
Alla ma Alla Hooyo i qabo, bal sugto yaroo aan fadhito. Hooyo, hooyo, ifariisi, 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 gabar yaroo aan dhalay. Hooyo ifari. Ma ninka ruufiyaanka xalay noqday baa nin Cumar Maxamuud ahaa? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi.
Wallahi meesha waa lagu jabay, Ilaah baa ku dhaartay.
War bal codka iisho, war bal codka iisho, war bal codka iisho.
Waaya codka idin daaraya ilmaaro shaashada intaa garaacdan shirgaray. Tan labaad, programka marka hadda dhameeyo waxaa dhex fadhiisanaya barnaamijka kufsiga, isna idiin soo diyaariyey codadkiisii iyo muuqaaladii iyo kulli, iyo gabadha yartayd meesha la geeyey, iyo labada ninoo kufsaday magacyadooda iyo jifooyinkay ka yihiin Dhulbahante, iyo gabadha la kufsaday iyo waxay u ahaayeen, iyo inta sano gabadha dhibaatada lagu hayay, iyo maamadii guriga la joogtay, iyo gabadha meesha ku dambeysay, iyo warkaasoo dhan, xaaladaasoo dhan waa idiin hayaa. Kana hadda cabaar kadib marka hadda kan dhameeyo kaasaa lagu xijinaya dhegeysta kaasaa ah.
Meeshii Laascaaneed.
Waa laga warramaya inaad ma barnaamijka waa ka hadlaya inaad waa ii diyaarsan yahay kaas. Waa waxa meesha waxa usoo gala maanta arrintaasi. Waay horta kan codkiisa aan idiin shido, Khadiijo iyo aan idiin shido, iyo horta Khadiijo codkeeda aan idiin shido, dhegeysta horta.
Waxa weeye, mid baa inii sheegaya, wallaahi ma haddaad Deni cod isku siisaan, Ilaah baan ku dhaartay, waa markaa baabi'i lahayde. Wararkan wuxuu ka naxa male oo lixijecla kuma jirto oo Somaliland kuma jirto, meeshuu ku dhegana waa loo gooyaa. Marka Hawiyu dantiina aqoonsada. Hadda fiiri, already Hawiyuhu wuu gaada gudoomiye mucaaradka. Tiim waa ka xunnahay, tiimkan wax kasta waa ka xun yihiin, nabad waa ka xun yihiin, oo dharag waa ka xun yihiin, oo gaajo waa ka xun yihiin. Anugu tiim waa ka xunnahay u bixiy, tiim waa ka xunnahay. Deni baa gaaday. Gudoomiye wuxuu uga dhigay Sheekh Shariif. Hawiye ayagaa la isku jebiyaa mugta. Gudoomiye wuxuu uga dhigay Sheekh Shariif. Laba daarood gadaal bay fadhidaa behind scene, Axmed Madoobe iyo mid Daban Cad la yidhaahdo iyo Deni. Daaha gadaashiisaa la fadhiyaa. Hawiyaha la rabaa in la isku laayo, la isku dilo, la burburiyo, ayagu isdhacaan. Abgaalka Abgaalka laga horgeynayaa, Habar Gidirta Habar Gidir baa laga horgeynayaa. Markaa isu baaba'daanna idinkoo daalan baa imaanaynaa meesha. War Hawiyow, mid baa inii sheegaya, wallaahi.
Horta waa maqlaysaan Faiso, kii kale ma shidnaa oo siyaasiga saqiiray ee lacagta la ordi jiray ee malaba iyo
Jabiya waa la. Marka waxaan rabnaa dadkiina commentiga soo qora, ma annagaa ka gardaran mise isagaa naga gardaran? Waa inaa commentiga kusoo qorto, waa inaa cadaaladda ka hadashaan. Shirka waxaa ku galay Kismaayo dad Soomaali ah, waxay ahaayeen dad mucaarad ah. Gobolka Puntland, dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland iyo mucaaradkaa ku galay. Maxaa keenay Hawiyow Siciid Cabdulaahi Deni cod ha siinina, Hawiyow yaa la isku kiindirin meesha? Maxaa keenay kalmateynkaas? Maxaa keenay? Ma Xasan Sheekh Maxamuudu sida tooska ugu shaqeeya? Ma afayeen Xasan Sheekh Maxamuuduu noqday? Doodu halkaasay taagantahay, qabiil ma taagna.
Maragna waa ka tihiin, markhaatina waa ka tihiin. Halkaana soo qof walbana aragtidiisa ka kaxeeyo. Dadka mucaaradka meesha isugu tegay, maxaa keenay inuu Dhaban Cad iyo Siciid Cabdulaahi Deni keliya meesha kala soo dhex baxo? Shirka xaggee lagu qabtay? Jubbalandaa lagu qabtay. Yaa qabtay? Madaxweynaha Jubbaland oo Axmed Madoobaa qabtay. Yaa imaaday meesha? Mucaaradka yaa imaaday. Puntland waxay ka ahayd qaybay ka ahayd dadka imaaday. Maxaa keenay inuu dhaho Siciid Cabdulaahi Deni yaa isku kindiraaya? Annaga hadalka aan ka hadlayna qabiil ma haysano, shaqsi ma haysano, isaga keligiis. Qofka biniaadankana marka qaladkiisa loo sheego, qalad dambe berri toola ma sheego. Laakiin qofkaagaan xun haddaa qaladka ku qarsatay, beri aday dhib kugu tahay. Tusaalooyinaa idin siinaya. Annaga reer Puntland haddaan nahay, boqolaal qaladaan galnay. Qalad walbo aan galno, qofaan qabiil ku difaacayna, qofka aan qabiilka ku difaacaynana marka ugu dambeysa annaguuna dilaya. Calmiskaad hadda dagaalka ka socda, markay argagixisada soo gelaysa 20 qof ay ahaayeen. 20kii qof iyo ina Muuminiin la dhahaa wate, qabiilaa lagu soo dhaweeye, buurta Calmiskaadaa la geliyey. Buurta Calmiskaad markii la geliyey, maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday 1000 wiil oo dhaawac ah oo baraalis ah, jananna inay nooga dhintaan, wiilal inay taliyayaal inay ciidanka lugaha ku go'aan, ugu yaraan dhowr boqol oo wiil oo reer Puntlandna inay ku dhintaan, Puntlandna inay ku dhaqaalo beesho, dhaqaalo burbur ku dhaco, hal sanana inay xabadi nagu socoto, argagixiso Daacishna inay wadanka soo gashay, dhulkeennina inaan ka barakacnay, buuraheennii beydida iyo fooxa ka baxaayeen diyaaradaa lagu duqeeyaa. Meel diyaarad lagu duqeeya waxaa ku dhacaya nabaad guuraa ku dhacaysa. Geedkii beydida ahaa oo shalay meesha ka baxay waa gubanaya, geed damboo beydi ana kama soo baxayo. In dhibaatadaasoo dhan maxaa noo geystay? Maalintii ina Muumin uu ordaayay, uu 20ka nin oo Daacish ka watay oy Al-Shabaabka bursanayeen, haddii la iska qaban lahaa, dhibaatada maanta Puntland ku dhacday kuma dhaci lahayn. Nooma imaaneen Siiriyaan iyo Algeriyaan iyo Nigeriyaan iyo Oromo iyo Tanzaniyaanna buurteenna ma soo geli lahayn. Marka waa inaan ka gudubnaa haddaan butis nahay inaan qabiil qof ku difaacno. Qofka xun bannaankaa iskaga saaraynaa, qofka fiican waa soo dhaweysanaynaa. Mucaaradnimaduna waa muhiim. Dowlad aan mucaarad lahayn faa'iido ma laha. Dowladda waxay ku qaldan tahay oo ay qalad ku leedahay waa lagu mucaaradaya, fartaana loogu fiiqaya. Annagu kacaan ma nihin, laakiin qofka xun oo sida ina Muumin oo kale ah haddaan gudaha soo gashanno, dhibaatuu noo geysanaya. Gobolka Mudug uu isaga kasoo jeeda kasoo qaad, dadkii ugu iliidka ahaa oo ama aqoon-yahanka ahaa ama saraakiisha ahaa ama culimada ahaa yaa laayay. Wiil kaloo reer Mudugaa dilay. Yuu u shaqaynayay? Wiil ka jooga wuxuu u shaqaynayay, maxaa tahay, Ceelbuur. Wiil jooga wuxuu u shaqaynayay Jilib. Wiil jooga wuxuu u shaqaynayay Jawhar. Yuu dilaayay? Adeerkiisuu dilaayay. Annaga maxaan ku difaacayna wiilkaas? Qabiil inuuna leeyahay. Annaga maxaan go'aan ka gaarnay marka butis haddaana inaan qofka xun qabiil ku difaacno? Isaga marka markuu shalay iyo daraad mucaaradaya dowladda oo uu madaxda Puntland mucaaradayo, waa sax, waa soo dhawaynaynaa. Laakiin markuu ruufiyaan isku bedelo, dee aakhirkiina afduub buu isku bedelaya. Walaal, waa iska qabanaynaa. Soo dhawaada, shaashadana noo garaaca. Qofkii wax ku darsanayana waa soo qabanaynaa intaana laga bixin programka.
May, qofkii wax ku darsanay qofkii wax soo qabana waa ku darsanaa.
Jabiyana
Tan labaad, jabiyana ha lagu soo daro oo ninkaa jabiyahana dee isagaa deenkaar baa ku dhacday, magaalada Muqdisho dhex fadhiya. Marka qofkii rabo inuu falanqada uu qaato waa soo qabsan karaa. Falanqada waa ka wareegaynaa. Tii wax dhex fadhisanaa Laascaanood, dhibaatooyinka loo geystay gabdhaha yaryar ee magaalada Laascaanood ku dhibaataysan, wixii la ogyahay waxaana la ogeyn, iyo gabdho waxaa idiin shidan doonaa Dhulbahanta laftigooda ah oo barnaamijka iyaguna kasoo hadlan, waa idiin daari doonaa. Intaa marka topigan kasii gudbin, barnaamijkan labada tan halakan saaran, weliba ninanka Khaalid Mullo la dhaho, ilaa horta Khaalid dhibaatada haystaa waxay tahay meesha dhalinyarta kale ee TikToka joogta ee reerka sheegtaa ay iyagu u joogaan inay isjaalinjigareeyaan iyagu ama inay dadkooda dawarsadaan ama inay komboyka soo dhigtaan u joogaan. Isagoo barnaamijku wuxuu soo galay siyaasaddii buu soo galay, waana maqlaysano. Faa'is waxay tiri hadda kahor baa la hadlay, wuxuu igu yidhi siyaasadda maxaa laga faa'iidaa? Waa kaas, waxba lagama helo, waa kaas waxbuu yidhaahday. Danteennana maaha. Haddaan wax laga helin, isagii muxuu maanta ka soo doonay? Maxaa maanta soo dhexgeliyey? Wuxuu suurad xumaynaya dadka reer Puntland iyo madaxweynihii Puntland. Marka nina kan Khaalid la dhaho dhibaatada haysataa waxay tahay waa hal qodob. Ani markaan sii eegay Khaalid waayadii dambe cid game ciyaaraysa maysan jirin. Wixii game ciyaari jiray oo gabdhay wiilalahaa waa ka carareen. Marka markuu is yiri meesha waa kusii saqayr rabtaa, buu is yiri geed yar halakana qabso, oo wuxuu haystaa maalin walba Puntland buu falanqaynayaa, maalin walba fuustooyin buu riixayaa. Qofku wax waa mucaarada. Hadda maalinta gobolka Mudug mucaaradaya iyo ninka guddoomiyaha gobolka Mudug iyo Gaalkacyo maalinta wax ka sheegay, ma cid soo hadal qaadaysa aragteen mise cid la hadlaysa aragteen? Laakiin hadda suurad xumayn buu rabaa, buu wadaa.
Wuxuu leeyahay Hawiye markuu ninkaas Muqdisho yimaado ha dooranina, idinku isku kuindiraya sida tan weye. Marka ninkaas waa in social media dadka u tegayo, qolkiisa tegaya, waa inaa ninkaas aydan qolkiisa tegin, waa inaa ninka ka dhacdaan. Taas waa qodob. Waxa ii soo haray Cumar.
Maya, Waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan u sheego oo aan halkaa dhaho: horta qofka bini'aadanka ah, adiga maxaa u nooshahay? Adiga marka hore isqiyaas. Adi meeshaan maxaa u imaatay? Adi ujeedo noocee ahaa leedahay? Qofka bini'aadanka ah waa inuu han leeyahay. Han, erey han la dhahaa jira. Ilaashadaa maamul goboleedkiisa. Nin walba wuxuu ilaashadaa systemkiisa. Nin walbana wuxuu ilaashadaa aragtidiisuu ilaashadaa. Adiga marka dowladdaada iyo systemkaaga ee aragtidaada ilaasho, ha noqonin dumiye ee waxaa noqotaa dhise noqo. Dowladda waxay ku qaldan tahay adoo dowladda duminin.